Waxaan si aan waktiga uga faa'iidaysano, idinkoo raalli ah, waktiga si aan uga faa'iidaysano, waxaan kusoo dhaweynayaa makarafoonka waxaan kusoo dhaweynayaa oo halkan marti inoogu ah Nabadoon Cabdishakuur Axmed Geelle oo ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna nin halgama ah oo qadiyadda aad u taageera, meelo badan aad ku aragteen. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa ikhyaarta sharafta leh, qiimaha leh, oo ay ugu horeeyaan madaxda Ogaadeenya inta nagala joogta. Waxaan idin leeyahay salaan kaliya laaba iga guddooma, waan idin salaamayaa. Shucuurtu qof walba way bedelmaysaa markuu yimaado, qof walba sibuu xoogaa dhadhankiisu yahay. Waxaa aada ii taabtay halqigan Soomaaliyeed oo meesha isugu yimid oo maanta hanaaninaya inay higsadaan xorriyaddooda ama aayahooda inay higsadaan hanaan ugu jira, yaa runtii meel fog iga taabtay. Waxaan leeyahay calaykum, calaykum, calaykum. Ilaahay casiisuraxiimka ahaa yaa bixiya. Marka hore waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo. Ilaahay xaqiiqda xorriyaddooda Allaha dhadhansiiyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, hal yaroo dardaaran oo xagga madaxda iyo hal yaroo dardaaran oo adinka iyo halganku wuxuu yahay, saddexdaa qodobaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Horta xorriyadda waxaa raadiya axad dhadhankeeda iyo micnaheeda iyo miraha ka dambeeya yaqaana. Yaa doona, yaa raadiya, yaa hilaadiya oo maxaan ku idhahdaa ku talagala, ay u xisaaban tahay carqaladaha kor imaanaya, ay u xisaaban tahay dhibaatooyinka uu waajahayo, ay u xisaaban tahay wax alla waxa ka dhalan kara, kuna talagala ilaa miraheeduu yaqaan, waxa ay dhashuu yaqaan, waxa ay tahay buu yaqaan, dhadhankeeduu yaqaan, nacfigeeduu yaqaan. Ninkaasaa horta xorriyadda raadiya. Halka yar oo aan halkaa idinkugu nudaya waxay tahay dhaqdhaqaaqa Ogadeenya horta mid hayska daweeye. Xogaa suuqda markaan joognana waxaa la yidhaahdaa war waxa ka maqan Ogaadeen oo ay raadinayaan maxay tahay keligood? Meesha ummad Soomaaliyeed baa degan oo halkan geybo ma yaa kula jira, waa ku keligood. Hore maqla, xorriyad ninkii micnaheeda yaqaanaa raadsadaan idin raadiya, way idinkula dhaqmayaan, way idinkula noolaanayaan, meel aad ka geynaysiin ma jirto. Nin alla ninkii micnaheeda yaqaanana asaga halka uu joogo idinkugu imaanaya. Baashu miiskay taalla, asagaa ka doodaya, asagaa imaanaya. Awowey hadda ka horna waxaan u malaynayaa meel inaadan kaga sheeg, wuxuu ii sheegay 4750 guri habeenkii ha noolaato magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, subaxdii Talyaaniga la rabay in lala diriro, 4750 qunful inta la soo gaday in rag la yaqaano magac lahaa dusha looga xiro. Xorriyaddu marka Ogaadeen ma ahan in laga raadinayo Etoobiyaan qura. Nimankani hadday rag hor fadhiisteen, haddii la eeleeyey, haddii la duray, meel alla meeshay ku jirto, albaabkay taallo, carqaladda hor istaagan, intaba iyagaa nooga aqoon badana nago. Waxay kula gelaysaa Soomaali xuxun, waxay kula gelaysaa kuwa huwaalayaala, waxay kula gelaysaa kuwa YouTube-ka iyo meel walba idaacadaha ka dhegaysanaysa oo 55,000 oo Etoobiyaan inta Xamar noogu keena lahaa. Hadda raggii ragga ahaa oo aryaada diriri jiraan rabnaa, ha iska baxeen, ciidan waa u keensanay. Waxaasoo miiran baa ummadda ka dhex buuxa. Marka ha dhibsanina dadka mas-uuliyiintiina, caqabadu meel alle meeshay ka jirto, wadahadal kastooy galaan waxaa soo baxaya dulmilow ayaga ku saf ahaa. Markii meesha la tagana dhadhanka nuxurka hadalka qaabka u dhigay oo ugu muuqanaya ayaa uga soo baxaya. Inay daaweeyaan bay xaq u leeyihiin. Marka annaga haddaan dudno oo nidhaahno waryay hor fadhiisteen, Ma laba wiil oo ilma adeera xorriyadda dhexdooda iska raadinaysay? Ma ayagaa iska dhex dalbaya Ogaadeen iyo Soomaalida degan? Maayaa xorriyadda dhexdooda iska raadinaysay? Waxaa waa wax laga qiimo badan yahay. Wiilasha aan aamino, Ilaahay casa wajallahana aan ku aamino. Waxbaan u dirsanay, raadkeedii bay ku joogaan. Meel alla meesha la gashiyo, godkay la gashana, siduu idiin sheegay maaday uga hari maynu yidhi, waan gelaynaa buu yidhi. Intaasaa na anfacday. Waxaa ii soo haray xagga madaxda haddaan ku xulmaro, maadeedow Khaalid bin Waliid yaa waxaa loo dhiibay safarkii Quraysh oo 450 rati ah yaa loo dhiibay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raggii Quraysh ay bixisay intay furatayna Madiinay joogaan. Safarkay ka war heleen ilaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka eelkaa lama kala war mooga. Marka Khaalid bin Waliid, Allah idinka wada dhigo, hogaamiye calamiyuhu ahaa, wuxuu qidadeeyey inaanu maantay ka nabadgelayn safarka Qurayshada uu mas-uulku ka yahay raggii Madiine fadhiyey oo reer Qurayshe. Wuxuu qorsheeyey ninkaa hogaamiyaha, bal u fiirsada ninkaa qidada uu dhigay. Waxyaalaha suwaru saxaabka laga faa'iiday ka mid tahay. Saddex qidadood uu isku daray safarkaa qaabku uga badbaadi lahaa raggii Madiine joogay ilmaadeerta ay ahaayeen uu qorsheeyey. Saddex qidadood uu isku daray maadeyow. Kow, horta safarkii waddadii ka duway oo wuxuu ku daray safarku tegitaankuu tegi lahay oo 3 beri ku daray. Waddo 3 beri ay ku siyaadayso yuu safarkii mariyo, yidhi horta bal halkaa noo dhiga. War dee amir nalama qabsana, welina nalama diririn. Abu Sufyaan oo seekaataa hogaami, war waxaa ka baxuu yidhi, amarkaan idin siinaya qaata, halkaa ka baxuu yidhi, saddexdaa beri oo masaafada safarka ku darayo. Wiil lagu diray fardaha waa la kala yaqaana qoomku. Hadda haddaan Dhagax Buur tago waa wada la yaqaan fardaha wada jooga iyo ninka ugu dheereeyo, ninka ugu hanaansan. Wiilkii faraskiisu ugu dheereeyena wuxuu yidhi, adeer bax, Qureyshu tag, waxaad u sheegtaa safarkooda inaanu gacan ku jirin. Haw labayn buu yidhi, kuma farin anigu hadal labaa, hal qolo u sheeg buu yidhi, safarkiina gacanta kuma jira dhow yidhi. Asagiina waa baxay, sahanuu galay. Inta ninkaa uu isku daray fiiri. Marka maadayu saddexdii inaad isku dartiin adinkaa laydinka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waa idin caayaysaa, xorriyadda nin kastoo doona la caayaa, keligiin maahan. Waad og tahay nin iga cilmi badan inanana taariikh badan baa tahay. Indira Gandhi markuu xorriyadda dhalinayay ee baarlamaanka uu farsiiyey barasaabka Ingiriiska ahaa, in inta ninkii qaadimka u ahaa annagoo horgalaan nidhaahnaayo, horgalkii intuu soo baxay oo miiskii ku soo socday sidaa uu fadhida, marka uu u yimid iyo intaa gudaha ku rida haraatiba ku dhufto. Gandhi waxaa laga filayey inuu qas sameeyo oo meeshii laysku soo baxo oo balaayada dhacdo oo dagaal uu galo. Muunan gelin. Ninkii meesha isagoo taagan oo labada sinoo haysto weli ku jeesaan oo lugta inta dhunkaday uu yiri, lugtan eer kumaanaana aqaan meeshu ka daagiraya, barasaab ila hadal yiri. Baashu marka xorriyadda nin kastoo taga waa la eedaynayaa. Waxaa leeyahay wiilbuu wax la galay, waxaa leeyahay safarka horaad ku khasaarteen, waxaa laydin leeyahay waa hadalladii horadna kala goyseen oo bar naga tegay oo meeshii galay, adinkuna waxba labaadnan soo noqon. Eeddu waa badanaysaa, inaad u dulleelisiina la rabaa, inaad xorriyadda micnaha aad raadinaysiin dareentiina la rabaa. Intaabaad usoo halgamaysiin, gacantiina Allaha geliyo, hana ku dhacdo dardaaran idinka. Intaasaan idin leeyahay, xeelal badan idinka rabtaa, ma dhowo bahashu. Midda kale, nin idaacadaha aada u dhegadhegeeyaan ahay maanta, walaalkii anaa uga dambeeyey TV-ga Oromadaan fiirsanayey. Nimanka Oromada madaxweynahooda waa hadlay, wuxuu yidhi 45 milyan maqan anigu tiradooda waxay tahay, laakiin asagan ka maqlayay inay mar dambe u hoos gasho 7 milyan oo ka mida qowmiyadaha Etoobiya suuro geli maysa buuri. Imaa cod nadiifa in la qaado, ciddii kusoo baxaa ay kursiga hesho, wa imaa in nala ka wareegoon annagu isxukuno, labada wax ka dhexeeya male buu yidhi. Waxaa ii yimid buu yidhi 27 ambasador oo meesha joogay. Waxaana u sheegay buu yidhi intii nala xasuuqayay inayna xasuuqa nagala soo qaybgelin. Intaasuu khudbo yar jeediyey. Marka hawshu halkaasay idiin maraysaa. Nimayow, mar bay na seeraysay oo dergigii ay na seeraysay oo annagu bahasha iskula soo noqonay. Maanta yaya na seerayn, ragga yaan laga harin. Caqli haddii la wado, xikmad haddii la wado, siyaasad haddii la wado, hanti haddii la wado, raacyad haddii la wado, rag dabaalamo haddii la wado, kuwa hore haddii la wado, raggaa la dabagalayaan laga harin. Baashaa xorriyaddana waa wax dhib badan. Midka maanta idinku caynaya laga yaabaa berri inuu idinkaga mudnaan yeesho.
Waan ogeydeen annaga waxay Xamar nagu haystay Itoobiyaanka markaan la diriraynay, 99% ragga lala diriraya Soomaali bay ahayd. Nin tima weyn oo maalin waxaan xasuustaa, Ilaahay unbaa oge, siduu telefoon ugu hagaya, ugu hagaya, ugu hagaya, qoryuu hagaya, qoryuu hogaaminaya. Markaasuu wuxuu ku dhacay caasi barmuudeynayay oo ilkaha jooga. Markaasaan wallahi hal gabaraa ka baxday caasiga. Soomaali unbuuna ah, Etoobiyaan maaha, luqad Soomaaliyeedu ku hadlaya, qorigiisuuna hogaaminaya. Baashaan xorriyaddaanimayo canaanyo ma rabto, xorriyaddu xagatimo ma rabto, xorriyaddu inaad dudo ma rabto, xorriyaddu inaadan kalsooni yeelan ma rabto. Waa inay ku cad yihiin laba laba lagu dhiftay waa afar. Markaan idhaahno waxa kuu soo baxaya inay afar yihiin. Xorriyadda haddii kale isku gelin, meel ka keeni maysid, mana gaarsiin kartid, ha ku lug yeelan, faraha ka qaado gabdhaha xurucaynta, inta mid iska aroostid iska joog. Rag awalba nin walbaa gudnimada qoonka ka saari jiray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, laba yaroo tusaalaan idin siinayaa. Pinochet, ninkii Jili haystay ee xorriyadda gaarsiiyey ee ayaan dhaweedna aad arkayseen ayagoo jiijiidaya, ninkaa nimankaani kama duwana. Haddaygan ka wanaagsaneyn, weliba way ka wanaagsan yihiin idin leeyahay, sababto waa dad Islaam. Kaa isagaa ummaddii Jili oo xorriyadda uu gaarsiiyey waxay kalliftay ayaan dhaweed isagoo 97 jira, tiifiyaasha inaad ka daawanaysaan u malaynaya, inay maxkamad soo saareen oo yidhaahdaan human abuse uu sameeyey. Illa waa kuwa dhulka ka qaaday, waa kuwa ku kiciyey, waa kuwa gudnimada waday, kuwa walba haddana inta daaqadii uga soo hadleen oo dad Jiliyiina ka soo dhex hadleena maxkamad la saaraya. Marka waxaa ka mid ah kubageediisii, "Oh brother, don't you weep, don't you pray, salvation isn't coming with that way." Ha baryin, hana ooyin, ruuxan ku gumaystaa oo oppressorkaa ha u ooyin, hana baryin. Baasha xorriyaddu la yidhaha labada dariiq midna kuma timaado, labada dariiq midna kuma timaado. Xanuun bay ku timaadaa, inaan ku hayo waayo ku timaadaa, inaan ku rabaayaday waayo ku timaadaa, inaan dhibkaaga xamili waayo ku timaadaa, inaan ku qaado waayo ku timaadaa. Abeese aad ugu noqoto gobolka markaa ku gasho, haddaad iqaniinto waa iska imaan baasha, anaaba kaa tegi marka dambe inta iska kaa tuuro. Marka waxaan idin leeyahay waa kala dhimannahay, waa kala dhimannahay shacabow. Mas-uuliyiintu eedu ma saarna, annagaa kala dhiman. Hooyadu wiilkeeda waa tashkiili kartaa xorriyadda doonisteeda ka soo horjeeda, aabbuhu wiilkiisa waa tashkiili karaa, wuu naga qaban karaa hadduu run noo sheegay. Ina Maxamuud Dheere waa naga qaban karaa wiilkiisa Xuseene oo nagala soo horjeeda xabadda. Waa very shameful, waa wax laga xishoodo. Annagaa ilmo kor iyo hoos u qarsanay oo Xamar ku aragnay ninka Itoobiyaanka intaada gaarin inuu walaalkaa xabad kula dhaco. Waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan oo ninay soo martay waa nin kale kama hadli karo. Ragga wax weyn baa ka hor yimid wiilasha yararkaa oo meesha noo jira, wax weyn baa ka hor yimid. Walaalkood baa isaga dhigaya, walaalkood baa difaacaya, walaalkood baa dakanaynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa, hooyo, wiilkaaga waa qaban kartaaye dhabaha tusan, Allah kuu tuso, Allahna kula garab geliyo. Wiilkaaga naga qabo, aabbowna wiilkaaga naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay nabadoon Cabdishakuur Axmed Gelle, khudbadiisaas iyo tusaaleyntiisa faraha badan.